Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa saddexda kulan ee maantay ugu xiisaha badan, yani dhanka Premier League marka laga eego, kulanka weyn ee miisaanka leh. Inkastoo kooxda Chelsea ay kamid tahay kooxaha hadda heerka dhexe ku jira, laakiin haddana waxaan u bixinaynaa, maadaama London derby uu yahay, kulan miisaan leh. Arsenal foomkeeda iyo foomka Chelsea kulankii ugu dambeeya oo kale, inkastoo aan ku qiimeyn karin, haddana Chelsea waxay gurigeeda Stamford Bridge ku martigelinaysaa hogaamiyaasha horyaalada Ingiriiska iyo qaaradda Yuruba, yani Arsenal ayay ku martigelinaysaa. Sidoo kale Manchester United waxa ay booqanaysaa garoonka kooxda Crystal Palace. Maxaa natiijo ah oo halkaas ay kala soo kulmi kartaa? Waxaa sidoo kale ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal, kulanka Liverpool oo iyadu laftirkeeda xaalad xun ku jirta oo West Ham marti u noqonaysa. Saddexdan kulan ayaan wax un ka dhahaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Daaja Xasan. Channelka haddaad ku cusub tahay oo subscribe isku ahayn, fadlan subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeya ay kuu soo gaaraan. Noona cimaamad saddex qof share usii dheh si warbixinadan ay u helaan. Saaxiibayaal, kulanka koowaad ee soo galaya maanta waxa uu yahay kulanka Manchester United ay martida u tahay kooxda Crystal Palace. Kulankan waa kulan weyn, waa kulan dadku inta ay filayaan ka badan macnihiisu uu gaarsiisan yahay. Kooxahan aad ayay u xifaaltamaan. Shantii kulan ee ugu dambeysay Manchester United hal mar oo kaliya ayay badisay, saddex jeer ayaa laga badiyey, hal marna bareejo ayay galeen. Sidoo kalena kulankan waxa uu xambaarsan yahay xiise gooni ah. Manchester United waxa ay rabtaa in mar kale foomkeedii ay kusoo laabato, maadaama kulankii ugu dambeeyay oo kale ay dhiiqa lugaha la gashay. Tartan kalena ma ciyaareyso, waa ay nasatay kooxahan intii ay ciyaarayeen. Crystal Palace oo kale waxaa laga soo badiyey koobkii Conference League ayaa laga soo badiyey. Marka markaasoo kale way adag tahay kooxdu in laba guul darro kale ay aqbasho isku xigta. Laakiin Manchester United waxaa loogu cimaamadeen oo marna marmarsi aysan u haysan waxa ay tahay in tartanna aysan ciyaarin, ciyaartoydeeda ay u nasteen. Kulankan isha ku haya, yani gambar dhigta mayna dhahay Manchester gambar u dhigataan waxba inima soo kordhinaya, meelna uma socoto. Haska timaato koobabka tartamada Yurub, Conference ama Europa League ha timaato, laakiin bal kulankaas isha ku haya halka natiijadiisu ay noqoto. Kulanka kale waxa uu yahay Liverpool xilli xun ayay ku jirtaa. Macalinkooda xitaa waxaa kooxaha kale ay ugu heysayaan "Beri baa la burinaya, beri baa la burinaya" allaha. Yani yaana waxaas soo baxdaba, haddii maanta oo kale lagu dhahay waxaa lagu sii dhahaa waa lagu burinaa. Tottenham macalinkooda arkaya oo saas loogu orinayo shalay oo laleeyahay "Beriyaa la cayrinaa, beriyaa la cayrinaa." Marka hadda Arne Slot waxaa kulan kasta oo garoon kale u tagay ama taageerayaasha kale ajnabiga kooxaha kale waxa ay markasta ugu heysaan "Beri baa la cayrinaa, beri baa la." Kulankan waxa uu baxaa West Ham. West Ham inkastoo xaaladeeda foomkii ugu fiicnaa aysan ku jirin, haddana marka ay la ciyaarayso kooxahan oo kale, Big Six kala yirahdo kale, dhiigay iska baaraan. Waa koox faaldanta, waa koox ciyaartoyda u joogta qaarkood mararka qaar ay kacaan, waa koox natiijooyinka mararka qaar aan laga filan samayn karta. Marka isha ku haya isna Liverpool 10-ka ugu hooseeya ayay kasii hooseysaa, yacni Everton ayaa hadda ka koreysa xoogaa. Marka 10-kaas ugu hooseeya kasii hooseysaa. Waa kulamada Axadda dhacaya kuwooda ugu xiisaha badan. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya la wada sugayo waxa uu yahay oo Super Sundays game la dhaho oo qurxiyo Axaddaba, waa kulankan ee London Derby ama Derby London. Arsenal hore ula soo ciyaartay koox Derby London ah, Tottenham ay kasoo badisay. Bayern Munich ku tijaabinaa la yiri, waad ogeydeen si usoo xaaqday oo qashinka ay ugu soo dartay. Chelsea hadda ayaa loo cimaamadaa. Chelsea waxaa rajadeeda soo nooliyey waxa ay tahay hanaankii iyo ciyaartii fiicneyd ee ay soo bandhigtay kulankii Barcelona. Intaas waay waxa lagu qiimeynayo Chelsea. Haddaad og tahay kulan ka horeeya oo Chelsea aad ku qiimeysay, hoos noogu reeb. Laakiin Barcelona si ay ula ciyaartay, eega eega ayaa meesha la leeyahay, cid walba ay dhahay. Laakiin London ayaa la joogaa. Arsenal oo foomkeedu min difaac ilaa kursiga kaydka uu isku mid yahay ayaa la ciyaaraya. Madueke ayaa maanta la wada sugayaa kooxdiisii hore inuu ka hor yimaado. Hadda ka hor Sterling haysanay, waa ka hor keenay, wuxuu iska ahaa biyo caadi, biyo ku kabadeenba. Laakiin Madueke aan aragno waxa uu ka dhigo kulankan. Ishana waxa ii haysaa aniga Madueke, yani mayna dhahay Eze, laakiin isha waxa ii haysaa Madueke. Sababtu maxaa waa mataqaanaa? Arsenal ciyaaryahan kasta oo soo galato waxaa u malaysaa inay u sheegtaba "War kooxdaadii ayaan ka hor imaanaynaaye, ha lagu arko, tus qaabkii waxay sababtii aan kusoo gadan in ay ahayd in aad ayaga aada u qalmin, annaga aad noo qalantid." Waad aragteen Eze iyo waad aragteen ciyaartooda dhan. Marka Arsenal Madueke, reer Chelsea ishka waa idin siiyey, Madueke isha ku haya.
Sidoo kalena, saaxiibayaal, kulankan macno ayuu usii yeelayaa liiga haddii Arsenal bareejo gasho ama la qabto. Horta haddii la qabto, laga badiyo, tartanka horyaalka ee Premier League marka la xiiso yeelana, sababtoo kulamada ciriiriga hadda bilaabanaya, hal Carabao Cup ku jira, kulamada ciriiriga ahaa ee jiqda ahaa bilaabanaysa. Arsenal qalqalkii, inkastoo Arteta uu markasta sheego "Annaga ma qalqalno, kulankan ay bisa ku fikirna, ka dambeeya maba ka fikirna, ka dambeeya marka ciyaarina kale ma kusii fikirno, markaas marka dhamaataa ku fikirna" u dhaha, sababto taasna stresska uu yaraya ciyaartoydiisa. Marka haddii la qabto liiga, waxaa dhihi kartiin niyo January awalba nagu sameyseen, waa dhihi kartiin taageerayaasha Arsenal, waa u sheegi kartiin. Laakiin haddii bareejo ay gasho, tartanku wuxuu u muuqdaa weli mid kulamada kale kulankan aan dhihi karno. Hadday badiso dee horyaalka Arsenal meel ugu tiiriya, hadday badiso horyaalka meel ugu tiiriya, sababtoo ah waa u dhamaada wax gambar ah. Brentford iyo wixii aa bilaabanaya, Aston Villa iyo kuwaasna waa jidmar caadi ah waa kuwaasna. Markay Arsenal ay kasoo badiso saddexdan kooxood la dhahay, labadan derby Londonka iyo Bayern Munich ku dhex jirta, hadday kasoo badisaa Arsenal u malaynayna maahane, Arsenal tan cimaamadeeda hala wada tuuro. Saaxiibayaal, kulamadan macalin Arteta kale waxa uu sheegay in kulankan ay rajo weyn ka qabaan, natiijada ay u sahlanaan karto, halka macalin Enzo Maresca Chelsea wata uu sheegay in koox weyn ay ka hor imaanayaan, ayna inta tabartooda ah dagaalamayaan. La arki doona natiijada kulankan. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Falanqeynta kulamadeena soo socda, warbixinadan dambe ayaan ku falanqeynaa.